Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen ee Galmudug ay sii haynayaan xilka. 2, in magaca Galmudug iyo calankaba loo daayo sida ay hadda yihiin. 3, in la siiyo madaxweynaha maamulka gobollada dhexe ee Ahlusunna Waljamaaca awood maamul oo ah madaxa xukuumadda, Chief Minister of Ministers, awoodiisana ay ka mid yihiin ee horgeynta golaha shacabka wasiirada, wasiiru dowlayaasha, wasiir ku-xigeenada marka madaxweynuhu soo magacaabo. B, guddoominta fadhiyada golaha wasiirada. C, waxa uu la tashadaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa mar walba. D, madaxweynaha dowlad goboleedka ayaa magacaaba xilkana ka qaada wasiirada, wasiir dowlayaasha, wasiir ku-xigeenada markuu la tashado madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxa golaha wasiirada.